Marka ree Awdal ujeeddadoodu waxa weeye Soomaali midaysan in la helo. Waxaan Soomaali ku weynayna ku heli maayo Somaliland. Dad Soomaalinimo iyo midnimo diidan oo aan Soomaali rabin ayaa waxa ay daris la noqdeen oo ay la degan yihiin ree Awdal.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir ee kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno afhayeenka dhaqdhaqaaqa Awdal iyo xiriiryaha guud ee dhaqdhaqaaqyada Awdal State, Xaamud Suldaan Cali Cilmi, isaga oo ku sugan dalka Canada ayaan ku tiigsaday aaladda Zoomka. Soo dhawow ugu horreyn Xaamud, bal daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena waxaad ugu horreyn warbixin hordhaca ka siisaa waxa uu yahay dhaqdhaqaaqan Awdal State oo dadku siyaabo kala duwan uga maqlaan warbaahinta iyo baraha bulshada aad afhayeenka ka tahay, muxuu salka ku hayaa?
Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, dhaqdhaqaaqa Awdal State waxa uu ka mid yahay oo ay ujeeddadiisu tahay maamul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya in la helo, sida maamulada kale ee Soomaaliya ay uga midka yihiin. Ujeeddada ugu weynna waxa ay tahay midnimo iyo ayakatashi ree Awdal. Waxaa in badan dadku maqlaan dad fara badan oo magacan sheeganaya dhaqdhaqaaqa Awdal State oo la baxay Awdal State Movement oo kale. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, waxaa jira barnaamij dhan ood arki doontaan ama aad maqli doontaan wakhtigaanu ka hadlaynay dhaqdhaqaaqa Awdal State inaanu wakhti imika aan ahayn, wakhti muddaana uu ahaa, ujeeddadiisuna tahay sugidda xuduudaha gobolka Awdal oo ka mid ahaa 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan rabaa markaa ummadda Soomaaliyeed markay maqlaan Awdal State inay maqlaan dad kala duwan oo meelo kala duwan ka hadlaya. Dadkaasi waxay yihiin dad in badan loo adeegsado kala fogeynta ree Awdal, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto siyaasad. Waxa aad arki jirteen nin xitaa afhayeen sheeganaya oo maalmo dhoweyd hadlayey oo ahaa Axmed Baadiri nin la yidhaah oo sheegan jiray afhayeenka Awdal State. Waxa uu hadda dhaleeceeyaa Puntland, waxa uu dhaleeceeyaa SCC, waxa uu ammaanaa Somaliland. Waxay noo muuqata in dhaqaale iyo fikir lagu iibsaday dad fara badan oo noocaaya. Waxaa rabaa markaa shacabka meel walba barnaamijkan ka daawanaya, Awdal State waa mid ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ujeedadeedu tahay, kana mid ah 18-kii gobol ee Soomaaliya.
Xaggee markaa fadhi idina hadda? Qurba joog unbaa la arkaa hadlaya, gudaha waddankana aan wax dhaqdhaqaaqa ka fulin ama ka samaynin. Awdalla hadda sida la ogyahay maamulka Somaliland baa ka taliya. Xaggee joogtaan idinku?
Waxa aan joognaa hadda, waxaa jira dad dhalinyara oo xidhxidhan muddo fara badanna lagu xidho qadiyadan iyada ah. Waxaa ka mid a kii ugu dambeeyey Mandela nin la yidhaah oo maalin dhoweyd gobolka Awdal magaalada Boorame sheegay in calankan ree Awdal leeyihiin. In badan dadku dibadda waxay uga maqlayaani waxa ay tahay gudaha waxa qabsaday niman Somaliland jooga oo awooddii ku isticmaalaya dadka. Rabitaanka dadka shacabka ma waa dhaqaale iyo awood siyaasadeed oo loo adeegsado ciidamo hadday noqoto iyo dhaqaale hadday noqoto. Soomaaliduna hore waxay u tidhi, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hungurijoog. Qaar ree Awdala oo qaarkood public figures yihiin oo Soomaali taqaanay oo xildhibaan ahaa ayaa maanta Somaliland waxay ka yihiin la taliyayaal, oo aad intuu iyaga oo muddo Soomaali ka hadlayey Somaliland garab jooga. Marka waxaa rabaa dad badan way jiraan, shacabku gudaha way ka jiraan, waa qadiyad ay rumaysan yihiin, laakiin awooddeedii bay u baahan tahay iyo wakhti sida ay Khaatumaba ay noqotay ee ay ahayd shalay. Waa intaa, laakiin dibad joogun maahine gudaha had iyo jeer waa lagu xidhxidhaayo. Calanka buluugay qaataan, calanka Awdal State bay qaataan. 3 cisho ka hor baa xitaa rag, dumar iyo rag intaba lagu xidho imikadan xidhan. Marka ma aha uun dibadde, gudahana wuu jiraa fikirku.
Waa hagaag. Muxuu yahay marka hadafkiina iyo hiigsigiina dhaqdhaqaaq ahaan haddeerto?
Waxa ay laba ujeeddo ayay tahay, oo mid tahay midnimo ummad Soomaaliyeed ood og tihiin Somaliland Inaanay Soomaali rabin. Nelson Mandela markuu hadlayo wuxuu yidhaah, cuqdadu waa poison adigu cabbayso ood is leedahay cadowgaaga sii. Dad Soomaalinimo iyo midnimo diidan oo aan Soomaali rabin ayaa waxa ay daris la noqdeen oo ay la degan yihiin ree Awdal. Dad badanoo gobollada dhexe ka midiina oo sida kale ee Soomaalinimada duruufo awgeed wax u qaban lahaana meesha ay ku jiraan bay duruuftu tahay. Laakiin ujeeddada ugu weyni waxay tahay Soomaali xudunteed bay Awdal ku taallaa. Waxa bartanka ka yaalana waa Khaatumo, hadda waa adiga arkay. Marka Awdalna waa meeshii asalka ay ka timiday, magaalada Awbarre la yidhaahdo. Odayadii ka soo jeeday ree Awdal ee Boorama yimid, ee Hargeysa yimid, ee Burco yimid, ee yimiday Sool iyo Sanaag, ee keenay midnimadu asalka waxay ka timiday degaanka. In badan se taariikhda Soomaalidu runta kama sheegto. Marka ree Awdal ujeeddadoodu waxa weeye Soomaali midaysan in la helo. Waxaan Soomaali ku weynayna ku heli maayo Somaliland. Marka waxaan rabnaa ujeeddada ugu weyne waa hadafka midnimada iyo inuu dadku helo maamul ay xor yihiin oo degaanadooda iyagu ay maamushaan.
Waayahay, dhibaatada hadda ka jirta gobolkaas oo idinku kalifaysa arrimahan aad ka hadlayso oo dhan maxay tahay? Dadka qaar, si gaara Somaliland dadka taageera iyo mabda'a gooni ugoosadka, waxay ku doodaan reer Awdal Somaliland bay wax la leeyihiin, mashaariicda ugu fiican bay helaan, madaxweyney ka soo noqdeen, kursiga labaad ee dalkay haystaan. Doodaha noocaas ah baa idinka horjeeda. Maxaad ku naqdiyaysaan idinku oo aad leedihiin dhibaatadanaa jirta ama waxaanan u qalanno oo naga maqan?
Waxa aan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka barnaamijka Daljir Radio iyo TV intaba ka daawanaya gaadhsiinaya, arrimaha marka laga hadlayo ee waxbaan wada leenahay, waxbaan isku darsannay, ee waqooyi baan nahay, waxa aad arkaynaa oon ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya dadka in cuquusha iyo caqliga lagaga ciyaaro maaha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaadhsiiyo baarlamanka Somaliland waa 82, ree Awdal waxay ku haystaan 13, wasiiradu waa 27, waxay ku haystaan afar, gobolladu waa 13, governorsku waxay ka yihiin hal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, in badan dadku qofku wuu odhan karaa maamulka waa ka mid, nin iska shaqaysta meel walba wuu jiraa, calooshiisa hadlayoon caqligiisa hadlayn. Laakiin dadkan Awdal 34-taa sanee jirtay waxa shacabka laga dhaadhiciyey inaan wax wada leenahay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto oo ay ummaddu ogaato, marka baarlamanku yahay 82, awoodda ay 13 cod ku bixin karaan ee aad maqlaysay mar dhaweyd inaan kaaga warramayo shalay baarlamanka Somaliland waxay ka hadlayeen goobo lixa oo lixdaa goobood ay ka tirsan yihiin magaalada Lughaya ee gobolka Awdal lagu sheegayo Salal la xayiray, la rabana gobolka Maroodijeex in la raaciyo, oo violation iyo khalad lagu sameeyey xuduuddii gobolka. Maxay ka qaban karaan xildhibaanada 13-kii 82? Wasiirada aad aragtay waxa ay ka yihiin afar wasiir. Afarta wasiir welibana waa wasiirka macdanta, waa wasiirka biyaha, waa wasiirka warfaafinta iyo arrimaha dibadda. Waxaad og tahay shaashadda marka meel la doonayo dadka in la tuso wax wanaagsan, waxaa la odhanayaa waxaa ku jira Dhulbahante, waxaa ku jira Gadabuursi, waxaa ku jira Ciise, waxaa nahay Isaaq. Laakiin hoostu Soomaalidu horey waxay u tidhi, nin sinaantaada diiday ha oggolaan sarrayntiisa. Waxaan kaaga wadaa, in badan Soomaalida waxaa la leeyahay ree Awdal madaxweyney ka noqdeen. Madaxweynaha Daahir Rayaale isagoo dadku waddada maraya oo reerkiisiyaa la gowrgowracay oo dhibaato loo geystay, awoodda uu lahaa ee uu ku garan waayey maxay ahayd? Madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne power le maaha. Waa adigaa arkaya oo isaga oo bariga jooga ayaa dhallinyaradii gobolka Awdal ee magaalada tegey Saylac maalin dhaweyd inankii sheegtay beeli sheegatay oo tidhi seed u sheegataa waa la xidhay. Marka waxaanaan kuu sheegayaa waxay tahay, dadku waxbaan wada leenahay waad odhan kartaa, laakiin dee waxaana wada leenahay waa inay sida Puntland iyo maamul goboleedada kale marka ay reeraha wax u qaybinayaan waxaa la garan karaa awoodda Iyo dadkaasi waxay ku leeyihin halkan se reer baa iskale, waa dukaan reer leeyahay wey.
Waagaag. Guddiga fulinta ee dhaqdhaqaaqiina, adigoo aad hadda afhayeenka u tahay, waxay qabsadeen shir shalayto. Maxaa shirkaasi u daaranaa oo xilligana kusoo beegay?
Waxa ku soo beegmay in badan Soomaalidu waxay nagu celceliyeen khilaaf ayaa aada u jira dadka gobolka Awdal ka yimi ee Awdal State sheegta. Shalay dadkii oo dhan baan u yeedhnay, gogol baan fidinay, weliba uu Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib xildhibaanku codsaday in reerka laga shaqeeyo midnimadiisa. Laba qodobna wuu daarnaa shirkaasi: midnimo iyo aayakatashi dadka reer Awdal. Hal qolo oo Movement la yidhaah oo magacanna weliba annagu aan lahayn qaatay baa maqnaa. Intii kaleo dhan waxaanu shalay runtii ay aad ummadda Soomaaliyeed waan ka hadlay barnaamijka, waan gaadhsiinay, meel fiican ay noo bilaabantay, waddadii ugu wanaagsanaydna aan qaadnay midnimadeeda, kuwa kalena naga maqanna aan gogol u fidinayna ah. War khilaafku waa shar. Waad ogeydeen Khaatumo intii ay dibad joogeen wixii ay khilaaf soo mareen. Maanta waxa aanu rabnaa Awdal State gudaha in loo gudbiyo oo ay ka shaqayso biayi miinin ay qaadataba, in dhallinyaradii diyaar u yihiin, shacabkii u diyaar yihiin. Waa taa ujeeddada ugu weyn ee shirka shalay aan qabannay.
Maxay salka ku hayaan khilaafyada reer Awdal oo xataa dadka aaminsan mabda ah midnimada Soomaaliyeed ee reer Awdal oo dhaqdhaqaaqyada Awdal inay kala sheeg sheegtaan oo qoloba meel fadhiisato, qoloba meel ku shirto xiliyo kala duwan, oo maalinba la maqlo nin leh madaxweynaha Awdal baan ahay ama hogaamiyaha Awdal baan ahay inuu soo baxo warbaahinta gaar ula hadlo?
Waxa ay tahay walaal, Soomaalidu horey u tidhi, baadida nin baa kula deday daalle kaa badine. Dadku jmoodi duul wada dhashoon wax u qarsoonayne. Waxa aan leehay, magaca waa la isticmaali karaa, dadku waa la odhan karaa Awdal State, dadka waa loo qaban karaa shirar, laakiin waxa ay tahay waxaan iyay dhab ka tahay. Dad mansab bay ku raadiyaan, dad magac bay ku raadiyaan, dadna waxay ka tahay aniga uunbaa madaxweyne ah, aniga uunbaa wax ah. Waa sida iminkaba dad badan aan ka arkayno, annaga ayaa ah wax, dadka kale waxba maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka Ilaahay abuuray maaha inaad yaraysato, maaha inaad u aragto inay kaa liitaan. Xitaa haddaad doktor kasta tahay, ogow, waxbarashadu waa information, education waa information. Laakiin dadku dad Ilaahay abuuroo caqli badan baa jira, dad Ilaahay abuuray oo kaa karti badan baa jira. Marka leadershipku macnaheegu maaha inay aqoontu wadata maaha. Waxaa jira dad aan aqoon lahayn haddana karti iyo leadership Ilaahay siiyey. Marka dadkan sheeganaya arkaysaa maqlayaay waa dad gacmo shisheeye iyo dhaqaale kale iyo mansab raadinaye, asalkama aha inay daacad ka tahay. Wayse soo bixi doontaayo. Waxaanu leenahay ninkii raba in Awdal State ay xorowdo oo ay noqoto midnimo ummad Soomaaliyeed, dhulkii iyo degaankii baa loo socdaaye, ha la isdiyaariyo.
Waa tahay. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay in shirkado Shiinaysa oo ciid ka guran jiray meelo ka mid ah deegaan xeebeedyada gobolka Awdal laga joojiyey shaqadii. Arrintaasi maxay ku timid?
Arrintani waxay ku timiday xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib yaro kale oo aan Awdal State iyo dhaqdhaqaaqa midnimada Awdal State ayaa waxa ay dacwada ku fureen shirkadda Shiinayska ah. Qoraallo iyo waxa la gaadhsiiyey dacwadaha. Waxa ay tahayna ciid titanium oxide la yidhaah oo laga sameeyo diyaaradaha baalalkooga oo laga guro Bariisle oo ka tirsan Awdal. Hadda waxay ugu yeedhaan Salal. Qolooyinkan Somaliland ayaa violation ku sameeyey gobolkiioo waxa ay u kala gooyeen laba gobol oo aanan gobol aan xitaa codaynin wey, waa sayska magaca. Marka waxay ka tirsan tahay ree Awdal, gobolkii Awdal weeyi. Ciidduna waa ciid qaali ah, iskarogooyin baa lagu guraa, Jabuuti baa la geeyaa. Waxa dilaalo ka ah kuwa Somaliland iyo Jabuuti. Marka dadkii waxa dhibaato kale ah ciiddaa la gurayo, waddada la marayo ayaabay xitaa hoolal ku samaysaa kuwa gurtaa. Xitaa dadka ma gartaan War baabuurta iyo dadkay dhibaato u keenaysaaye ka daaya. Cabashooyinkii istaba socday waxay keentay in shalay Somaliland wasaaraddeeda tamartu oo agaasimuhu ku shaaxa yahay maanta soo saaraan in la joojiyey. Waana arrimahaanu aad iyo aad uga howlgallay een ku faraxsannahay wey.
Waayahay, ugu dambeyntii fariin muhiim ah is leedahay dadka reer Awdal iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan u jeedi haddii ay jirto. Sidoo kalena dowladda federaalka ah oo dabcan idinku aad aaminsan tihiin inaad ka tirsan tihiin, albaabadeeda ma idiin furan yihiin ilaa hadda mise weli xiriirkooda xiriirkuuna see yahay?
Waxa aan ummadda Soomaaliyeed leehay, waxa aan Soomaali ku waaye ku heli maayo Somaliland. Waxaan ognahay khilaafka taagan ee maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan maalin dhaweyd dhegaysanaynay madaxweynaha Puntland oo garnaqsi u soo fadhiistay. Runtiina anigu dadka u dhuun daloola siyaasadda Soomaaliya ee aad ula socdaan, wixii uu ka hadlayey ee uu sheegayna ahayd madaxweynaha Puntland wax dhaba oo Soomaali maanta u baahan tahay. Waxaan leehay, Soomaali ma kala maaranto. Leadershipku kuma xidhna hal shaksi iyo laba shaksi, waxay ku xidhan tahay leadershipku midnimada. Hadalkiisa waxaa u badnaa, annagu haddaanu nahay Puntland midnimaanu rabnaa, Soomaali midabaanu rabnaa. Anu waxaan leeyahay Soomaali, maamul goboleedada Soomaaliya maanta waxaa loo baahan yahay in khilaafka ka taagan xal loo helo si horumar iyo midnimo waarta loo helo, maadaama aad arkayso dowladdii federaalka Soomaaliya in constitutionkii dalka laga dhigtay wax dad leeyihiin ama reer leeyahay, guddoomiyaha baarlamankuna ku xadgudbaya, oo aad arkayso waxyaalaha qaarkooda uu ku kacayo ee uu xildhibaano xitaa la mid ah uu leeyahay awooddii baan ka qaaday, constitutionkii ka dhexeeyey Soomaali oo dhan waxbaan ka bedelay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad isku midaba. Maamulada Soomaaliya dhammaanteed ee ka mid tahay Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaa loo baahan yahay maanta in tanaasul lala yimaado oo la wada fadhiisto oo la qadariyo heshiiskii la wada galay ee maamulmaduna ay leeyihiin shaqo gaara, dowladda federaalkuna shaqo gaara. Adduunyadanna marka aad wax qaadato, federaalismku wuxuu u baahan yahay gobolku shaquu leeyahay, dowladduna shaqay leedahay. Maamuladu marka waxa ay ku cabanayaan, waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dib u eegto. Waad ogeyd Khaatumo wixii ay soo martay, dhibtii loo geystay. Dowladda federaalka Soomaaliya dhibtaa waxba ugamaanay tarin, waxaanay ahayn in xitaa dadkii dhibaatada loo geystay tiradii laga laayay ay yareeyaan. Maantana ay leeyihiin miiska wadahadallada ayay Khaatuma soo fadhiisanaysaa. Waxaan ka wadaa waxay tahay, prime ministerka dalka Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday Awdal State. Maxaa la yidhaha Awdal State buu ku jawaabay, isagoo dad jira oo Soomaali taqaano oo gobol gobolladii Soomaaliya ka mid ah. Xitaa haddii ay kari waayaan oo ay dowladda federaalku Soomaaliya kari weydo inay tidhaahdo Awdal ma buuxinayso shuruudihiiyo waa gobol, waxay samayn kartaan sida magaalada la yidhaha Diridhabo, toos bay federaalka u hoos tegi kartaa, sida iminkaba Banaadir loo wado. Ilan Banaadir gobol keligiiya weeye, 10 gobol maahine. Marka waxaanu rabnaa dadka Soomaalida inay ogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaanu rabnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale iyo maamulada kale ay ku baaqayaan in la dhegaysto, Soomaali gacmaha la wada qabsado, oo Soomaali waxay horumar ku gaadhi kartaa midnimo. Dadku wax ku noqdaa midnimo. Marba hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog.